أشرقت شمس السعادة وابتدى فرح جديد، ورقة طيور التهاني تصدح العذب النشيد. طاب باليوم النجاح، طاب بالحفل قصيد، يا عساه العمر كله من نجاح إلى نجاح.
ألف مبروك التخرج بأجمل ألوان الكلام.
طاب باليوم النجاح، طاب بالحفل قصيد، يا عساه العمر كله من نجاح إلى نجاح.
ابتدينا بالدراسة كان مشوار طويل، نمتلك جد وعزيمة.
يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق.
الدنيا كفاح والنجاح هو الحصيل.
أشرقت شمس السعادة وابتدى فرح جديد.
Waxaa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye.
التهاني تصدح العذب النشيد. طاب باليوم النجاح، طاب بالحفل قصيد، يا عساه العمر كله
إن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu galabta isugu nimi oo ay tahay 25-kii bishii siddeedaad 2017 iyo 3-dii bishii 12aad 1438, xaflad qalanjabin oo ah tii labaad ee machadka Ibn Alqayim Aljawsiya lilculuum alsharciyati waalcarabiya. In sha Allahu tacaala waxay xafladeennani ku furfuran doonaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo inoo akhriyi doono aayaad ka mid ah Sheekh Maxamed, aan dhehe ardayga Maxamed la yidhaahdo Jaamac Xasan Maxamed. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa ayaan inoo dardaarmayaa guud ahaan naftayda iyo nafafkiinaba. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay goobtan barakaysan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada iyo odayaasha iyo ganacsatada wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo huray ayna kala soo qayb galay xafladda machadka xidhitaanka sanadkii hore iyo sanad dugsiyaadkan cusub furitaankiisii. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ka shaqogala machadka Ibnulqayim lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya. Waxaan u mahad celinayaa ardayda machadka dhigta, ayana waa u mahad celinayaa. Wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto qorshayaasha machadka u yaalla ama uu higsanayo xilliyada soo socda haddii Ilaahay idmo, iyo aasaaskiisii hore iyo muddada uu shaqaynayay machadku. Machadku wuxuu shaqaynayay, waxaa la furay 2014-ka bishii sagaalaad 3-deedii ayaa la aasaasay. Sababtii uu ku furmay waxay ahayd dad Isu yimid culummada xaafadda ayaa isu yimid, kadibna fikirkoodii ayuu ka dhashay macadka furitaankiisu, oo ay ka mid yihiin maamulka xaruntan agoonta aynu joogno oo uu horeeyo Jaamac Xasan Maxamed, Cibaado Xasan Faarax iyo Sheekh Cabdalle Cali Cabdalle iyo macallimiinta macadka dhiga. Fakar caynkaas ayaa macadka furitaankiisu ku yimid. Macadku wuxuu shaqeeyaa duhurkii marka laga baxo 1da ilaa 3da iyo barhka, intaa unbuu shaqeeyaa, ma shaqeeyo xilli kale. Ardayda dhigata waa 100 iyo xoogaa ardayaa hadda dhigata xaadirkan aynu joogno. Macadka waxaa ka qalin jabiyey intii uu furnaa laba difcadood. 2016-kii difcaddii koobaad baa ka qalin jabisay, haddana maanta waxaynu u fadhinaa difcadii labaad. Waxyaalaha uu ku guulaystay macadku inta uu furnaa waxaa ka mid a galab kasta oo jimcaah in halkan maxaadiro lagu qabto ay ardaydu hormuud ka tahay, ardayda macadka dhigata, ayadoo isla markaana ay ka qayb galaan macallimiinta iyo culummada kale xaafadda ee Sheekh Cabdinaasir xafidahullah uu ugu horeeyo. Waxyaalaha uu macadku ku guulaystay waxaa ka mid a in hameenkii uu madaraso ka furay isla xarunta gudaheeda, madarasadaasoo hoos timaada macadka. Waxyaalaha horumarka uu soo kordhiyey bay ka mid tahay. Waxyaalaha uu higsanaya macadku waxaa ka mid a qorshayaasha u yaalla in haddii Ilaahay idmo sanadkan uu soo kordhin doono, haddii Ilaahay idmo, gelinka dambe, hameenkiina uu soo kordhin doono haddii Ilaahay idmo, oo hadda ay bilowba tahay ardaydii hameenkii lasii bilaabay. Waxaa ka mid a qorshayaasha u yaalla gelinka hore in arday lasoo kordhin doono haddii Ilaahay idmo, walowba goobta lagu dhiga hadda ay mashquul tahay, laakiin goobo kale in gelinka hore lagu sii dhigo ayaa u qorshaysan haddii Ilaahay idmo. Sanadkii hore way noo qorshaysnayd arday inaanu furno cusub, laakiin abaarihii baaxadda lahaa ayna soo maray iyo colaadihiina soo maray, dhibaatooyinkaas awgeed ayuu u qabsoomi waayey sanadkii hore. Inaha ayaan kusoo koobayaa wakhtiga oo gaaban.
إحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar walbaba Ilaahay baynu u mahad celinaynaa noo suurgeliyey galabta inaynu tilmaano xafladdan wanaagsan ee dadkii wax soo bartay ee Ilaahay diintiisa wax ka soo bartay ay soo bandhigayaan wixii ay ku soo barteen. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadcelinaynaa macallimiinta machadkan Ibnu Qayim ee runtii saacadda uu maamuluhu sheegay wax dhigayey 1da ilaa iyo 3da, xilliga ay dadku iska seexdaan ama ay nastaan, dadka diiday inay nastaan ee wakhtigood u bixiyey inay dadkooda jahliga ka saaraan. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ardada iyana qudhooda xilligaas inay seexdaan iska daayey oo buuggay qalinka u qaatay inay bartaan oo ay diinta Ilaahay bartaan oo siday Ilaahay u caabudi lahaayeen subxaan u bartaan, siday naar uga badbaadi lahaayeen bartaan, u soo kacay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima weeyaan, oo iyadoo taa ka indilaaqaya oo ka hambaqaadaya, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idin taabageliyo oo hadafkiina ujeeddadiina idin meelmariyo. Diinta barashadeedu waa wax aad iyo aad u weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doono, xoolou siiyaa lama odhan, madax buu ka dhigaa lama odhan, laakiin waxaa la yidhi, nebigu leeyahay calayhi salatu salaam, yufaqihu fi ddiin, Ilaahay diintu fahamsiiyaa. Haddii Ilaahay diinta ku fahamsiiyo, wax kaa maqan ma jiraan. Adduunkaagii meel baa dhigtay, aakhiradaadiina waad beeratay. Yacni waxa weeyaan wax kaa maqan ma jiraan. Alxamdulilah inaad tidhaahdid oo aad ku dadaashay inaysan waxaas kaa bayrbayrin baa loo baahan yahay. Waxaan laakiin isku dardaarmaynaa oo isku boorinaynaa xilligaas dhul ama adag Waxaa loo soo kacay in la barto waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa muhiim ah in diintaas barashadeedu ay noqoto camali, wax qofka camalkiis ka muuqda. Alxamdulilaah, haddeer waa idinka muuqdaan oo diintii dhaqankeeda waa idinka muuqdaan. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Waa idinka muuqata jalaabiibtii, maasha Allah, oo aayad qur'aan oo soconaysa. Gabadhu markay jilbaaban tahay ee xijaaban tahay ee asturan tahay halkaa marayso, yacni aayaddaasoo dhulkaa soconayso muuqata weeyaan. Waa Ilaahay mahadii weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahaya markaa sida aad jilbaabka u qaadateen waa daahirkii, baadinkan inay saasoo kale diintu idin gasho baa loo baahan yahay, oo qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo xishoodkiisa iyo ixtiraamka waalidka u ixtiraamayo, ixtiraamka xaqa jaarka u ixtiraamayo, qofka diinta bartay waxaa loo baahan yahay meeshu galo inay ka muuqato oo la wallahi qof diin laan darisnahay, wallahi qof diin laan maanta is aragnay, qof Ilaah yaqaana reerka hebel u joogta, gabadh diin yaqaana. Gabdhuhu weliba markay diinta bartaan qiimo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayay yeelanayaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maqaam sare ayuu geynayaa. Waxaynu insha Allahu tacaala isku boorinaynaa oo isku dardaarmaynaa diinta aad barateen ee aad xilligaa u soo boqosheen ee aad jalaabiibtii dusha u ridateen iyadoo kulayl iyo waxba iska jiraan, Ilaahay dartaa u qaadateen, dhaqanka hoose ee akhlaaqiyaadka iyo camalka iyo cibaadadana iyo salaadda iyo soonka iyo khayraadkuna inay insha Allahu tacaala taasoo kaleeto ay looga dhabeeyo oo lagu booriyo. Dardaaranka labaad waxa weeyaan macadka dee maanta qolada ka qalin jabinaysaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa soo guulaysteen, shawd bay soo gooyeen, laakiin waxbarashadii waa dhiman tahay. Macaahidda sarsare, Macad Furqaan oo kale iyo kuwa la midka ah, inaad markaa loo sii gudbo oo aqoontii lasii kobciyo ayay u baahan tahay, oo qofku markuu meelahan kale maro furihii aqoonta ayuu dhadhashay, laakiin inuu sii cuno waxay uga xigtaa inuu macaahidda waaweyn galo, inuu xilqooyinka meelaha lagu akhriyo uu galo ka faa'idaysto ayaa marka iyadana insha Allahu tacaala waa iyana waa dardaaranka labaad eenu isku dardaarmayno. Marka in diinta la barto laga rumeeyo, aqoontana kor loo qaado oo loo kobciyo, camalka iyo cibaadaduna ay naga muuqato, intaasaan isku dardaarmaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iskale isku keenkeenay xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan ay ka soo qayb galeen culimmada, odayaasha, hooyooyinka, ardayda, macallimiinta. Dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee xafladdan loo soo camiray ee looga soo qayb galay. Xafladdu waa xaflad qalinjabineed oo machad lagaga qalinjabinayo. Waxaynu isugu nimid waxaa weeye waa shay diiniya weeye. Machad diini ayaa laga qalinjabinayaa. Machadka Ibnulqayim ee haddeer inoo sheegaya maamulaha machadku waxaa la aasaasay taariikhdii laynoo sheegay waxay ahayd taarikh aad u dhow. Maantana waxaa ka qalin jabinaysaa dufcadii labaad. Waxaa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Wakhtigaa kooban iyo maaragtay sida ardaydu ay uga faa'iidaysatay ee durtaba ay u gaadhay inay marxalad icdaadi ay ka qalin jabiyaan ardaydii maalin dhoweyd macadkan loo furayey. Macadku wuxuu ka mid yahay mu'asasada weyn ee Almanhal ee waxbarashada ayuu ka mid yahay, qayb ka mida yahay ama farca ka mida yahay oo isugu jirta qaybo fara badan: dugsi hoose dhexe, machad diiniya, maxaa yeelay qaybta aytaamta, madaarista qur-aanka, qaybo fara badan ayay mu'asasadani ka kooban tahay. Taas ayuu macadkuna farc ka mida yahay oo maanta aynu xafladdiisa u fadhino. Waxaa kale oo macadka farciisii labaad sanadkan aynu ku jirno, sanad dugsiyeedkan aynu ku jirno, farciisii labaad waxaa laga furay, maxay ahayday, qayb ku leedahay madrasadu dhakhtarka weyn agtiisa ayaa iyadana, maxay ahayday, farac cusub laga furay oo isla macadkana oo isla magacana ayaa, maxay ahayde, laga furay oo, maxay ahayde, culimmada iyo macallimiintii ay ka fureen. Taasina waxa weeye waa tallaabooyinka uu ku soconayo macadku ama qaybaha waaweyn ee macadku uu soo kordhiyey ayuu ka mid yahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaas oo hablood oo, maxay ahayday, macad ama ka qalin jebiyey ama u diyaara inay sannadaha soo socda ka qalin jebiyaanna. Iyaduna waxaa weeye waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la baranayaa waa diintii, waa kitaabkii qur-aanka ahaa, waa cilmigii, maxay ahayde, dhexalgalka ahaa.
Taasina waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo, oo qofku dee waxa uu inkastoo waxbarasho kasta ay maaragtay faa'iido leedahay, haddana dee qofku marka uu baranayo diintii uu baranayo, kitaabkii Ilaahay uu baranayo, cilmigii sharcigaha uu baranayo, iyaduna waxaa weeye aad iyo aad bay uga sii maaragtay, dee waa meeshii ay u dhimanaysay weeye. Marka waxaan leenahay sidii culimmadii horeba tidhi, gabdhaha haddeer qalinjabiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo ardayda qalinjabisay ama kuwa haddeer dib ka qalinjabin doona, kuwa ku soo biiri doona. Macadku wuxuu leeyahay ahlan wa sahlan, soo dhowaada. Waxaa idiin diyaara macallimiintii u diyaarsanayd, u tababarnayd wakhtigaas inay idiin huraan wakhtigooda diyaarka u ahaa, iyaguna waxaa weeye waa idiin diyaar. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdan sida loo soo agaasimayna iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo sida isugu soo dubartay quruxda badan, macallimiin iyo ardayba, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Subxaanahu watacaala alla mahadii kadib, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan culimmadu, maamulka macadka iyo ardaydiisa iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa oo ka gudbay marxala min maraaxil atacliim, mid ka mid ah jaranjarooyinkii waxbarashada, iyagoo kuwa ka sarreeya usii gudbi doona. Sida la sheegayna, goobtaynu joognaa waa goob waxbarasho iyo xilli qalin jebineede. Hadalku aqoonta iyo tacliinta unbuu ku wareegayaa. Tacliintu waa wax dadku haystaan waxa ugu qiimaha badan, waxay ummadi haysato waxa ugu qiimo badan tacliinta. Tacliinta iyo waxbarashadana aad baynu ugu baahan nahay, qof qof ahaan iyo bulsho ahaanba. Qofkuna waa u baahan yahay, bulshadoo dhanina way u baahan tahay. Qofku wuxuu ku hagaagaa oo isagu ku horumaraa inuu cilmi iyo aqoon yeesho, oo wixii xumaa iyo wixii fiicnaa kala garto, xaaraanta iyo xalaasha, dhaqanka xun iyo dhaqanka fiican. Haddii uu jaahil yahay qofka uusan aqoon lahayn, dabayshii dhacdaba waa iska raacaya, dagaal qabiil buu iskaga dhimanayaa, oo indho cilmi ka duwan male waa iska raacayaa, wax lunsan oo kalaa iska duufsanayo iska raacayaa. Laakiin markuu aqoon leeyahay, wuxuu haystaa wixii wax lagu kala shaandhayn lahaa. Fikradda khaldan iyo cidda wadda buu garanayaa, fikirka fiican buu garanayaa, isagaa miisaanka haysta. Kitaabkii sunnada haddaad barato, miisaankii adigaa haysto wax ku miisaamaya. Laakiin haddaadan aqoon lahayn, waa wareereysaa, oo wixii socdo dabayshii kacda waa iska raacaysa. Marka cilmiga qofku waa u baahan yahay oo wuu ku intifaacaya oo waa ku noolaanaya, Ilaahay subxaanahu watacaalana dee si sax u caabudaya. Leanno haddaadan cilmi lahayn, cibaadadaadu xitaa waxay noqonaysaa cibaado aan cilmi ku dhisnayn oo aadan hubin. Bulshaduna waa u baahan tahay, oo bulshadii aqoon leh baa horumarta. Waxaa ugu badanee ina ragaadiyey waa aqoon la'aan, meel kale laynogama imanin. Haddaad fiiriso waxyaalaha dhacayo bulshadu ku dib dhacday oo dhan, marka la isku geeyo jahli baa sabab u ah. Waad aragtay hadda dadku way islaynayaan, qabaa'ilku wax islaynaya waa jaahiliin uun. Dadka jaahiliinta un baa qoriga islaynaya. Ee ardayda wax baratay, ee macaahidda baratay, jaamacadaha baratay, dee qoryaha ma qaataan oo dagaalada noocaasa ma galaan. Waa jaahiliinta wax isku diraana, waa dadka jaahiliinta ah dadka, soo ma garanaysa. Faqriga iyo baahida haddaad fiiriso, waa aqoontaysan dadku lahayn inay manaafacadsadaan dunida iyo waxa Ilaahay uu nicam dhigay. Marka bulshaduna waxay u baahan tahay aqoon oo ka horumari kartaa. Qofkuna wuxuu u baahan yahay aqoon, qoysku wuxuu u baahan yahay aqoon, oo waa kala duwan yihiin qoyska ay joogaan dad waalidiina oo aqoon leh, hooyo aqoon leh oo wax garanaysa oo ilmaheeda dhisaysa oo duruusta u marinaysa, oo waa kala duwan yihiin, iyo qoyska aan sidaa ahayn ee aan aqoonta lahayn. Oo dadka macallimiinta madaarista waa yaqaaniine, qoyska aroortii markay ilmuhu malcaamadda yimaadaan, carruurta ka soo toosta, qoys ay joogto hooyo wax garanaysa oo cilmi leh, ilmahaas waa ka duwan yahay. Subaxdii casharkiisu waa diyaarsan yahay, duruustiisu waa meelaysan tahay. Ka kale laakiin si uu yala garan maayo, waa iska imanaya madrasadii, macalinka subax kasta waa is haysanayaan. Hooyadii qudheedu waa cabanaysaa, waxay leedahay garan maayo waxay wadaan iyo wax kale toona, see ugu anu miyaan garanayaa meel ay marayaan bay way ka cabanaysaa. Marka aqoonta qoyska aqoonta le iyo qoyska kalena waa kala duwan yihiin, qofka aqoonta le iyo qofka kalena waa kala duwan yihiin. Bulshaduna waa sidaas oo kale. Walidalik nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh markii Ilaahay soo diray, Ilaahay muxuu u soo diray? Inuu ummadda dhiso oo ummadda islaamku ay noqoto ummadda ummadaha ugu horreysa. Ficlan way noqotayna. Wuxuu ugu horreeyey loo soo dhiibay nebigu muxuu ahaa markaa? Aqoon buu ahaa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq baa lagu bilaabay. Loogama bilaabin salaada iyo tawxiidka iyo jihaadka iyo meelaha kale diinta loogama bilaabine, cilmigaa looga bilaabay. Sababtoo ah cilmigaa waxa kaloo dhan asal u ah, cilmigay bulsha ku kacdaa, cilmigay ku horumartaa, soo ma garanaysid.
Nin baa wuxuu ciidan buu hogaaminayay, laba dowladood islaayey. Marka ciidankii hogaaminaya baa lagu yidhi, markuu guulaystay oo ciidankii kale uu jebiyey, maxaad kaga adkaatay baa lagu yidhi ciidankii kaasoo horjeeday. Bimucallimi almadrasa, macallimiinta madrasadaha wax ka dhigaya daraaddood baan kaga guulaystay buu yidhi. Waayo aqoon baan kaga guulaysana, aqoontana macallimiinta laga helay. Marka cilmi baa ummadi meel ku gaadha, qofkuna meel ku gaadha. Laakiin haddaadan cilmi lahayn oo aadan aqoonta baranin, meel gaadhi maysid. Waxaan dhallinyarada qalin jabinaysa leeyahay, halkaa ka sii wada tacliinta oo ha sarreeyo hankeennu. Yaanu markaad marxalo ka gudubto ha joojinin. Oo waxay odhan jireen dadkii hore aqoonta baran jiray ee ahlucilmiga ahaa, cilmiga waxaa la bartaa daradhigta laga bilaabo ilaa dhimashada, iilka marka la gelayo waa la baranayaa. Soo ma garanaysid? Qaar baa iyagoo sariirta saaran oo geeridii naftu ka sii baxayso intay xadiis maqleen, ii qor xadiiska, wadababa sii dhimanaya. Marka cilmigu meel kuma dhammaado, saa ha loo wado insha Allahu tacaala.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa aniga farxad ii ah oo aan la soo koobi karin galabta kulankan weyn ee runtii xafladdan lasoo agaasimay, waayo shalay markii aan bilaabaynay macadkan ee aan ardaydii ugu horreysay qoraynay ee aan kow iyo laba qoraynay, dee maan midhahani ma muuqanayn, laakiin maanta dee waa midhihii oo la goosanayo. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baanu mahad celinaynaa gaadhsiiyey macadka halkaas, alxamdulilah. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hooyooyinkii xaafadda ee aan kala tashanay arrinkan, ee kala fadhiisannay, ee kala shirnay, ee aan u soo bandhignay fikirkan. Haddeer midhihiisa aynu aragno oo ku nidhi magaalada ma laha, xaafaddu ma laha macad dee gooni u ah oo haweenka ah. Marka fikirkii markaan u soo bandhignayna qaatay, waraaqahoodii bugtooda qaatay hooyinkii, gabdhihii, kadibna xaafadda ku faafay, kadibna ardada soo qoray intay guryaha ugu tageen oo iyagoo qoraalkiiyo bugtii wada noo keenay. Aad baan u mahad celinaynaa. Haalisan, waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta macadkan wax ka dhigta oo la odhan karo waa raggii runtii dee raggii ka hadhay oo ay ka mid yihiin Farxaan, maamule Farxaan iyo Siciid iyo Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Cabdullaahi Bile iyo rag badanaa la soo koobi karin. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo annagu dee markii hore aan la bilownayba waan ka safarnay oo waan iskaga tagnay macadkii, laakiin iyagaa sii waday oo halkaas soo gaadhsiiyey. Ma haddaa kadib runtii waxaan u soo jeedinayaa kelmad naftaydii naftiinaba. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh markii uu tegey magaalada Madiina, waxa uu inoo sheegay Cabdullahi bni Salaam, saxaabiga la yidhaahdaa, wuxuu nebigu sala Allahu alayh wasalam: "Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, adcimu طacaam wafshu salaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam." Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: dad yahow, cuntada quudiya oo wax bixiya. Maanta waad ogtihiin walaalayaal, waxaa laga soo doogay xilli adag oo abaar ah oo dadka in badan oo ka mid ihii wax ma haystaan ama xoolihii way ka dhammaadeen, magaalooyinkiina soo galeen. Marka waxaa la doonayaa, nebigeennuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuuna leeyahay: adcimu tacaam, cuntada siiya. Waxyaabaha lagu nabadgelaya maalinta ay xaaladdu adag tahay ee qiyaamaha lagu badbaadayana waxaa ka mid ah waxbixinta iyo sadaqada. Marka maanta waxaa la doonayaa walaalayaal, hooyooyinku inay xoogaal noqdaan oo ogaadaan meesha iyo reerka ku xiga ee baahan, gabdhuhu inay ogaadaan xaafadda ku xigta ee baahan, odayaashu inay ragga waraystaan miyiga ka soo galay oy ogaadaan xaalkooda waxay ku sugan yihiin, oo ay waxaynu haysanno qolyaheenii magaalada sii joogtay wax ka siino, waayo wax weyn baa waddankeenna ka dhacay. Marka arrintaas waan naftaydiiyo naftiinaba ku boorinaya awalan. Thaaniyan, waxaan odhan lahaa nebigu salawatullahi wasalam aleh wuxuu yidhi: ifshu salaam, salaamta faafiya. Maanta waad aragteen walaalayaal, qofku qofka uu garanayo unba salaamaya. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ifshu salaam, salaamta faafiya. Calaamaadka waxaa ka mid ah qiyaamaha qofku qofka uu garanayo inuu salaamo. Marka maanta waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysano nebiga salawaatullahi wasalam xadiiskiisa ah, oo aynu salaamta dhexdeena ku faafinno, waayo markaynu Saxaabada Ilaahay raalliha ka noqdee waxay samayn jireen, saxaabi baa gurigiisa ka soo tegaya, suuqu soo aadaya, ujeeddo kale ma leh, muraad kale ma leh. Waxa uu u socdaa waxa weeyaan in uu fadli iyo ajar soo helo. Dariiquu sii marayaa, dukaamaduu marayaa, assalaamu calaykum buu gelayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. 30 darajaad helaysaa. Marka intay suuqa aadaan bay dukaamada ku wareegi jireen oo dadka meelaha taagan u tegi jireen oo dadka dariiqa maraya salaami jireen. Adiguna maanta dhan sadaqaad iska dhaafaysaa, qof baa kaa hor imanaya, salaami maysid. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal inaynu salaanta faafinno oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh dardaarankiisa aynu qaadanno. Waa markii koowaad Madiine galay nebiga sal ly slam. Nebigu salawaatullahi wasalamu aleyh xadiiska wuxuu sii waday, wuxuu yidhi: wasalluu bileyl wannaasu niyaam, tukada habeenkii dadka oo hurda. Arrintaasi waa arrinta keliya nebigu salawaatullahi wasalamu aleyh wuxuu inoo sheegay Allah inuu soo dego sulusuleylka oo uu yidhaahdo: yaan dembi dhaafi weydiisanaya oon dembi dhaafaa, yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisu furan yihiin ee uu Ilaahay saa u ballaqo ee baahideennoo dhan uu inoo qabanayo, marka waxaa la doonaya inu soo toosno oo fadhiga ka kacno oo jiifka ka kacno. Saasaa la doonaya walaalayaal. Intaa kadib runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan, farxaddeeduna lama soo koobi karo. Laakiin halka ay maamulku yidhaahdeen ama macallimiintu yidhaahdeen ardaydii qalin jebinaysa, waxaan leeyahay ardaydu way qalin qorataye, qalin jebin mayso, qalin qorashay taagan yihiin. Hadda waa mar haddii marxala icdaadiya ay tahay, waa qalin qorasho, qalin jebintii ma dhowa, dariiq dheer baa hadhay walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta wakhtigiinna, Allah idin barakeeyo, horay u sii socda, ha kufina, ha kicina. Kelmad waxaan leeyahay xaafadda gaar ahaan iyo magaaladaba, kelmadna waxaan leeyahay ardada. Anugu macadka deris baan laahay, waan ku dheganahay macadka gabdhahan, in badan baan isku hor nimaadnaa, in badan oo ka mid ah. Waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo sheekheennii Sheekh Faraa'id, waa kii xijaabkii nagala hadlay. Inkastay gabdho yar yar yihiin, haddana waxaa la doonayaa mid yar iyo mid weyn ardada macadkeenna Ibnuqayim dhigata iyo ardada xaafadeennu in ay socnaadaan oo ku socnaadaan akhlaaq sarrayso caaliya, oo markay soconayaan ay tartiib u socdaan. Gurigooda markay ka yimaadaanna toos macadka u soo galaan, marka ay macad ka tagaanna toos gurigooda u aadaan, oo aan lagu arag meel istaag iyo ciyaar iyo baa la doonayaa. Gelin hore gelin dambe waxaan ku waaninaynaa ardada macadka dhigata inay ilaaliyaan deganaanta oo akhlaaqdii gabdhaheennu lahaan jireen iyo salafkeennii ay lahaadeen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay la tahay de hadal ma hadhin, wacdiyo waano wixii la soron lahaa waa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo hawsha muhiimka ah ee aadka u qiimaha badan ee macallimiinta iyo maamulka macadka Imaamu Ibnulqayim ay bulshada u hayaan. Intaa kadib laba kelmadood baan anugu odhanayaa. Kelmad waxaan ka codsanayaa maamulka macadka iyo macallimiintaba. Tusaale ahaan, waxaad mooddaa dadka marka ay wax sheegayaan ama ay wax curinayaan, qofku ummaddu, ummad kastoo adduunka ku nool, Ilaahay luuqo iyo af ay ku hadlaan buu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka innagu haddaynu Soomaali nahay oo aynu ku hadallo af Soomaali, waxaad mooddaa qof marka uu curiyo wax uu curiyo, waxay doonay ha ku saabsan, ama ha noqoto gabay ama ha ahaato buraanbur ama geeraar ama maxaa ahayd ii sheeg, waxaase welibana dee wax wanaagsan ka tarjumaya, dadka ta'thiir bay ku yeelanaysaa. Runtii ardaydii hadda halkan wax ka akhrinaysay, gabadhii kelmaddii buraanbur mise geeraar buu ahaa kala garan maayo mid ahaaye, waad garan kartaan runtii say aad iyo aad bay runtii inoo ta'thiirisay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, oo aad mooddaa inay naga maqan tahay had iyo jeer ale, macallimiinta meel kastoo ay joogaan, ardayda hal abuurka leh ee wax cabbiri kara ama dareen ka tarjumi kara inaad dhiirigelisaan, inaad dhiirigelisaan oo aad qortaan. Oo welibana innaga dhibaatadayna haysata waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofku hadal wanaagsan ama muxaadaro wanaagsan oo qiimo badan Ama wax wanaagsan buu soo jeedinaya, laakiin wixii ma qoro. Halkaasaa laga sheegaya, waa lasku imaanaya, halkaasaa lagu dhaafaya, waxaana lagu dhaafayna waa taas. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaan idinka codsanaynaa inaad dhiirigelisaan. Taa waxay keenaysaa bulshada in la helo dad wanaagsan oo soo baxo oo wax ka bedela siday una nool lahay. Haddaynu diin waan ka dheregsanahay runtii, oo xadiis iyo qur'aan iyo tafsiir wax walba waa la akhrisanayaa, laakiin dhaqankeenna markaad eegto wax weyn baa ka khaldan, wax weyn baa ka khaldan. Gabdhaha waxaan leeyahay, tusaale ahaan haddeerto gabadh kasta way garanaysaa inaanay bannaanayn biyaha iyo wasakhda gurigooda ay ka waxa weeyaan ka soo qaaday jidka iyo waddada dadka muslimiinta maraya in lagu saydho ama lagu daadiyo. Gabadh walba way og tahay inay bannaanayn. Haddana maxaa la sameeyaa? Waa lagu shubaa. Sababtu maxay tahay? Ma aqoon la'aan baa inoo haysa? Waa maya. Yaa ka jawaabaya? Waxaad muddaa qodobka koowaad ee muhimka waxaa weeyaan tarbiyada, waxa la yihahdo attarbiya. Tarbiyadu iyadaa ka muhiimsanba, ka sii horraysa inaad xitaa wax barato, oo haddaad ku tarbiyowdo dhaqanka wanaagsan wixii waad iska daynaysaa. Lakin waxa laga yaabaa shaygii diintaa garanaya haddana inaad iska samayso oo aad wixii iska samayso. Marka insha Allahu tacala waxaan codsanaynaa walaalayaal, oo gabdhaha waxaan ka codsanaya anigu marka ugu horraysa inaynu diinta dhaqankeeda aynu ka bilowno. Waad maasha Allah si fiican baad u xijaaban tihiin, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Gabadh walbayba waxaa lagaa codsanayaa waddadaas gurigiina hormarta inaadan biyo ku daadin, qashinna aadan ku saydhin. Waa dhaqan min aliimaan bay ka mid tahay, waayo xadiisku wuxuu leeyahay waxaa weeyaan iimaanka waxaa ugu hooseeya imaadat ladaa can ariiq, waxaana ugu sarraysa kelimatu laa ilaha illa Allah. Marka in laga qaado waa min aliimaan, in lagu saydho maxaad malanaysaa ama lagu daadiyo? Taana gabdhahaan leeyahay, shayga diinta marka in lagu dhaqmaa wanaagsan, xanta in la iska daayo, laga tago xasaradda, isku dirka, dadka war loo kala qaado, qabyaaladda, waxyaabahaasoo dhan waa inaynu dhaqankeenna wanaagsana islaamka ah waxaa weeya wuxuu ina amrayaa waxaasoo inaynu iska dayno, inaynu iska dayno. Taana sidaasaan idin leeyahay insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadle maxadkan qalinjebinta laysugu yimi ee ardada ku qalinjebinayso qiimaha iyo qaayaha leh. Anigoo ku hadlaya codka waalidiinta, iyo aad u soo dhoweynaya macallimiinta, maamulayaasha maxadka, ardada dhammaantiin, waan idinku taakiidinayaa inaad si fiican oo qiimo iyo qaayo badan leh ayaad ka soo qayb qaadateen. Waxaan idinku guubaabin lahaa intaa iyo in ka sii badan inaad sii wadaan, kuna sii dadaashaan. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan u malaynayaa galabta waa galabtii ardada qaarna aanu soo dhaweynay, qaarna aanu soo dhaweynaynay qabanayay, qaarna ay nala joogayaan intii muddaha. Waxaan u malaynayaa kelmadda mucallim marka la yidhaahdo, horta mucallim almucallimiin waa Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Qof kastoo mucallim ah rasuulka sal Allahu alay wasalam baa tababaray oo akhlaaqda iyo diinta iyo cilmiga iyo dhaqankaba laga qaata. Arrinta kale ee ardada aanu ku sagootanayno, marka koowaad waa duco aanu u ducaynayno ardada, aanu siinayno. Marka saddexaadna waxaan u malaynayaa kolley kala tegi mayne, mar walba waan wada joognaa.
سلام وبواكم مساكن طيبات، تحية من تبواها سلام. يا أيها يا حفل الكريم، هذه الوجوه رؤيتها تزيد الأفراح وتذاوي الجراح، وعيرها فواح تنثره الرياح على القمم في الليل وفي الصباح.
تخشع الظلام بنوركم وزاد السرور بوجوهكم. أنتم الضيوف إن زمجر القريب، وأنتم الروح إن أردف القريب، وأنتم الشرف إن هدر المعيب، وأنتم الفجر إن تضاول الأصيل بالمغيب. لو تعلم الدار من قد زارها فرحت واستبشرت ثم باست وأعلنت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. أيها الضيوف الكرام، إنه لمن الولاء والإحرام أن نشكر جميعا كل من عاد، من ساعد ورآى هذه الإنجازات، وكل من يعمل معه.
عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ويسر على معسر يسره الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. واجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم.
إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويحذيك الطريق إذا ضللت، يحمل منه في ماضيك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه ليسا خفيف الحمل بحيث.
الله متى وحده أولها إسناده ولا من أو يعد يروي عدل ثابت عن اسمه وثابت بضبطه. وقد اشتهرت وكل معروف وهو الضعيف وأكثر كثر وما أضيف للنبي المختار والمسند حتى المصطفى ولم يكن ومن يستدرك كل راوية يتصل إسناده المصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله
أول بسم الله الرحمن الرحيم. Salaamu calaykum safka goobta wadayimow. Allah kuma hadnaqayna marxalad walbaba xalfadda qiimaha lehee adkana u qurxoon. Ardayda qalin jabisay baan baryaynaynaa, cilmiga aan baranay rabbigan hanagu anfaco. Allah baa qani iyo qadiro waxtare macadka qiimaha lehee weli qurxoon. Ibnu Qayim qiimihiisana wada qanciyey. Allow kumanayso khayran la miisi karin, macallimiin maamul iyo maskax iyo aqoon. Allah kumanaystay baa maamuloonahay, macallimiin dahabo duruusta fiican tahay, tafsiirka xadiidka iyo suuradaha Qur'aan, siiradii nebigeenna iyo Soomaalibana baray, naxwaha ka durduuranee madigana ku daray. Ibnu Qayim baheegan iyo kugu diyaar. Allow cimri dheer iyo caafimaad basi idin aamiinta.